Marka saasuu leeyahay, acmaashii kale way daahiri kartaa, wainamaa huwa shayun fi lqalbi. Abu Cubayd saasuu leeyahay. Wadalika lianna alacmaala laa takunu ila bilxarakaat. Waa wax qalbiga ka dhacaya buu leeyahay soonku, laakiin acmaashii kale xarakaad bay noqonayaan. Oo salaaddii dee qofku intuu masaajidka soo galo ayuu rukuucaya oo sujuudaya, sadaqadii isagoo bixinaya la arkaya, laakiin soonkii waa wax qofka qalbigiisa keliya ku jira oo Ilaahay unbaa qulubtana markaa daalacanaya. Imaam Alqurdubina sidoo kaleo ka soo guurinaya: alacmaalu yadkhuluhu alriyaa wasawmu laa yaطalicu calayhi bimujaradi ficlihi ila Allah. Sidaas hadalkii kii mid lamida weeye. Imaamu Qurdubi saasuu leeyahay, acmaasha kaleeto waxaa gala istuska, laakiin soomka waxaa daalacanaya oo keliya qofkaasi ficilka uu samaynayo oo qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala. Marka saas darteed, walihaada qaala fi lxadiidi: yadacu shahwatahu min ajlii, aniga dartay Alle isagaa isu tiirinaya, aniga dartay buu shahwadiisii iyo macaankiisii markaa uga tegey. Warkaa isaga ah Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi baan ka soo guurinay Fatxulbaariga juska afraad ee safxada 129 iyo wixii ka dambeeya ayuu warkaa ku sheegaya. Waa yahay macnaha marka laa riyaa fi sawm inuusan macnaha gelayn. Ibnu Xajar wuxuu ku siyaadinayaa waxaa laga yaabaa qofku dee hal mar inuu ku samayn karo, oo waa maxay? Isagoo aan soomanayn afka waa ka odhan karaa waa soomanahay. Marka taa wuxuu la wadaagaa cibaadaadkii kaleeto, oo cibaado kasta qofku waa sameeyey waa odhan karaa isagoo aan samayn, laakiin midda tan qalbiga oo daalacashada ah isaga aan cid kale Alle mooye aysan ogeyn, mar walba waa uu dheeraya cibaadaadkii kaleeto. Hadalkaas ayuu ku soo daray Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi fi Fatxi Ilbaari. Fadliga saddexaad oo markaas soonku aan u sheegayno waa rifcatu darajaat, in addoommaha lagu dallacsiiyo oo darajaadkooda kor loogu qaado. Xaafidku wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi fii Fatxi Ilbaari laftigiisii: almuraadu biqowlihi wa ana ajzii bihi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsiga uu ku leeyahay wa ana ajzi bihi, waxaa la leeyahay waxa weeye macnaheedu annii anfaridu bicilmi miqdaari hawaabihi wa tadciifi xasanaatihi. Aniga ayaa waxa weeyaan la gaara cilmiga addoonkan ajarka laga siinaya intuu la egyahay iyo inta loo laalaabayo iyo xasanaadka iyo ajarka uu ka helayo. Alla wuxuu leeyahy aniga uunba la gaara. Wa amaa gayruhu min alcibaadaati faqad iطalaca calayha bacdu nnaas. Amaa cibaadaadka soonka ka soo haray qaar ka mida ajarka laga siinayo addoommaha qaarkood way daalacan karaan oo way og yihiin. Imaamu Qurdubi raxmatullaahi caleyh buu ka soo gurinaya, wuxuu leeyahay macnaahu ana alacmaala qad kushifat maqaadiiru hawaabiha linnaas. Macnaha acmaasha qaarkood addoommaha iyo dadka waa loo kashfiyaa ajarka laga siinayo intuu leegyahay. Wa inahaa tudaacafu min 10 ilaa 700 ilaa maa sha Allah. Oo waxay og yihiin addoommaha qaarkood acmaasha ay samaynayaan qaarkood 10 jeer, 700oo jeer iyo wixii ka sii badan in loola laabayo. Waayahay, marka fa in Allaha yuhiibu calayhi biqadrin bigayri taqdiir, waay cafan, ila asiyaam ilaa 700 ilaa maa sha Allah, ila siyaam fa ina Allaha yuhiibu calayhi bigayri taqdiir. Addoommaha camalkay samaynayaan ugu yaraan 10, 700 iyo wixii ka sii badan baa loo laalaabayaayo, addoommuhu way og yihiin. Soonka mooyaane kaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka abaalmarinaya wax qadara marka isaga uusan jirin oo loo qadarayo. Markaasuu imaamku wuxuu leeyahay in addoommaha qaarkood Ilaahay ogeysiiyey acmaasha ajarka ay ka helayaan inta uu la egyahay. Waxaa u markhaanti kacaya xadiiska Imaamu Muwada raxmatullahi, Imaamu Maalik ee fi lmuwada, riwaayaadka qaarkood say caddeeyeen oo nebigu uu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: kullu camali ibni Aadam yudaacafu alxasanati bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa maa sha Allah, qaala Allahu ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bih. Macnaha wuxuu caddaynayaa addoommuhu inay ogaan karaan camalkan ajarka ay ka helayaan qaarkood la sheegay oo og yihiin, bacda riwaayaat alxadiis inay caddeeyeen, oo waa riwaayada ku soo aroortay Almuwata liimaami Maalik, oo Alle wuxuu leeyahay camalka ibni aadamku qabanayo waa loola laabayaa halkii xasano ay sameeyaanba 10 jeer ama 700oo jeer ama wax ka sii badan, ilaa soonka mooyaane. Alle wuxuu leeyahay Ila sawmu fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waa yahay, ay ujaasi calayhi jazaan kaiira min gayri tacyiini limiqdaarihi. Wahada ka qowlihi tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa hadalkaa uu ka soo guuranaya Imaamu Qurdubi Ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh. Arrinkaasuna wuxuu gelayaa buu leeyahay qowluhu tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waayahay, oo hadalkan macnaha Nebiga sal ly slam Ilahay naga soo guurinayo oo ah ajarka uu helayo qofka saa'imkahay alle keliya unbaa garanaya, iyo aayaddana waa iswaafaqsan yihiin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Imaamu Qurdubi wasaa'imuuna wasaabiruuna assaa'imuun fii akthar alaqwaal. Aayadda Qur-aanka waxaa la sheegay dadka sabra ajarkoodu inuu bigayri xisaab yahay, saa'imiintana waxaa la sheegay ajarkoodu Ilaahay keliya unbaa siinaya u xisaabinaya, waa bigayri xisaab isaguna. Marka waa iswaafaqsan yihiinoo aayadda Qur-aanka saabiriinta lagu sheegay ayaaba maxay yihiin? Assaa'imuun, sida ay ku fasireen qowl akthar buu leeyahay Imaamu Qurdubi raxmatullahi calayhi. Waa yahay, marka sidaa darteed ayaa Imaam Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi isaguna hadalkaa saasoo kale u taxliiliyeyo aayadda saabiriinta lagu sheegayey inay saa'imiinta yihiin. Isagoo warkaa ka hadlayay wuxuu leeyay Ibnu Rajab raxmatullahi caleyh, horta hadalkaa hore Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh Fatxulbaariga juskii afraad safxada 130 iyo wixii kasii dambeeyey ayuu ku yaallaa. Marka Ibnu Rajab wuxuu leeyahay asabru calaa halaathati anwaac, sabirku waa saddex nooc: sabrun calaa daacati illaahi, wa sabrun can maxaarim illaahi, wa sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima. Addoonku inuu ku sabro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inuu ka sabro qofka uu iska daayo wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, iyo qofku inuu adkaysto ku sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaro musiibo oo ku dhaca. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Rajab raxmatullahi calayhi watajtamicu alhalaathatu fi sawm, saddexda nooc oo sabirkuba waxay ku kulmeen oo ku jiraan soonka. Faina fiihi sabran calaa daacati illaahi, wa sabran cama xarama allahu cala asaa'imi min ashahawaati, wa sabran calaa maa yaxsulu lisaa'imi fiihi min alami aljuuci waalcadashi wa dacfi nafsi walbadan. Saddexda noocoo sabirkuba soonkay ku jiraan buu yidhi, oo waxaa ku jira in lagu sabrayo daacada Ilaahay, ila soonku waa daaco. Waxaa ku jira in qofku uu ka sabrayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay oo shahwaadka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku marka uu sooman yahay ma cuni karo, ma cabbi karo, shahwaadkii kalo laftiisana waa laga xaaraam yeelay. Marka wuxuu qofku ka sabrayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraam yeelay, waa ku jira soonkii. Wakadalika wuxuu yidhi qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii kugu dhaca oo musiibo ah xanuunka ay leedahay oo lagu sabrana waa ku jiraa. Maxaa yeelay ruuxa soomani wuu gaajoonayaa, wuu haraadayaa, naftiisi waa taag daraynaysaa. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka addoonka wuxuu u qadaray oo maqaadiirta Ilaahay waxa weeye ku dhacda weeye, wuu ku sabrayaa. Marka saddexdii noocoo sabarku marka waa ku jiraan. Marka saa darteed baa wuxuu leeyahay wahada alalamu annaashi min acmaali daacaati yuthaabu calayhi saaxibuhu kama qaala tacaala. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Rajab raxmatullahi calayhi xanuunka ka dhashay qofku camalka daacada ee uu samaynayo waa laga abaalmarinayaa. Waxaana u daliila qowluhu tacaala markuu ka warayay mujaahidiintii dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illahi walaa yada'uuna mawdi'an yagiidu alkufaar walaa yanaaluuna min caduwin naylan ila kutiba lahum bihi camalun saalix in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Aayaddaas mujaahidiintu wax walba ay sameeyaan oo camala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkiisa oo dhibaato oo ku dhacda, Alle wuxuu sheegaya in laga abaalinayo. Marka saasoo kaleetu soonkiina la mid yahayo, qofka dacfiga nafsiga soo gaaray, gaajada soo gaartay, haraadka soo gaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinaya. Waayahay, fadiilada afraad oo soonka, asiyaamu junnatun min annaar. Soomku wuxuu ka yahay gaashaan naarta ayuu ka yahay. Riwaayada Bukhaari wuxuu leeyahay Imaamu Bukhaari asiyaamu junna, laakiin ma sheegin waxa uu gaashaanka ka yahay. Riwaayadkan kala dhegeyso. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam asawmu junnatun min cadaab illaah. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal lla ly slam asawmu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam asiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam siyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Riwaayaadkaasoo dhanna waa saxiix. Tan ugu horreysa soomu jannatu min cadaab illaah, soomku wuxuu gaashaan ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayuu gaashaan ka yahay. Imaamu lbayhaqi baa warinaya Shucab liimaan, xadiiskuna waa saxiix. Imaamu Suyuudi wuu saxiixiyey, Albani wuu saxiixiyey fii Jaamici Saqiir lambarka 3867. Riwaayada kaleeto, asawmu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar, iyaduna waa saxiix. Waxaa warinaya Imaamu Tabaraani fi lkabiir, Cuthmaan Abilcaas buu ka warinaya, saxaabigaasaa warinaya. Waxa wuu xasaniyey Imaamu Alhaythami ayaa xasaniyey, Imaamu Suyuudi wuu saxiixiyey, Albanina wuu saxiixiyey Jaamic Saqiirka lambarka 3868. Riwaayada kaleeto, asiyaamu junnatu min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku waa gaashaan sida qofkiin oo gaashaan buu naarta ka yahay, sida qofkiin markuu dagaal ku jiro gaashaan uu seefta iyo waranka iskaga celiyo u leeyahay. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix. Axmed baa wariyey fi lmusnad, Ibnu Khuzayma sidoo kale saxiixiisu ku sheegay, Shaykhu Albanina wuu saxiixiyey Jaamicu Saqiirka 3879. Yaan warkugu daalan, riwaayaadkaasoo dhammi waa saxiix aan sheegay. Marka saa darteed rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu u yahay qofka mu'minkaa ee sooma soonku gaashaan buuna naarta uga yahay. Sida qofka macnaa adduunka jooga marka la dagaalamayo gaashaan seefta iyo waranka la ysaga celiyo loo samaysto, maanta waa dabaabaadka iyo waxa la isku qariyo iyo dhufaysyada, sida qofku xabadda isaga dhigo, saasoo kale ayuu markaa ruuxa mu'minkaa ee soomi jiray soonku markaa gaashaan u yahay. Imaam Almanaawi raxmatullaahi caleyh isagoo fasiraya hadalkaa wuxuu leeyahay: wiqaayatun fi dunya min almacaasi bikashri shahwati wa xifdi aljawaarixi wa fi alaakhirati min annaar. Hadalka Manaawi wuxuu leeyahay soonku waa gaashaan. Gaashaan muxuu uga yahay? Fi dunya min almacaasi bikasri shahwa. Adduunka qofku markuu soomo macaasidii iyo dunuubtii ayaa soonku gaashaan ugu yahay. Maxaa yeelay waxaa jabaysa shahwadiisii. Qofku markuu soomo oo uu gaajoodo oo uu haraado, shahwadiisii adduunyada markaa iyo macaansigiisi waa yaraanaya. Saa darteed marka horta adduunka wuxuu uga yahay gaashaan buu macaasidu uga yahay. Wa fi laakhirati min annaar, aakhire markii la gaarana naarta ayuu markaa adduunka gaashaan uga noqonaya. Waa yahay. Imaamu Manaawi wuxuu ku sheegay raxmatullaahi caleyhi Fayd Alqadiirka juska afraad safxada 242 ayuu warkaa ku sheegay. Waa yahay. Waa yahay, waa ka soconaya waqtigu maadaama uu kooban yahay. Fadiilada shanaad baan u gudbayaa, nidaau riyaan licaashiri sawm. Waxaa ka mid a fadaaisha uu leeyahay albaabka loo yaqaano Rayaan in looga yeerayo qofkii ahaa licaashiri sawm, mid soonka la nool oo sooma oo soonka badiya maalinta qiyaame ee albaabka in looga yeerayo. Xadiiska Sahl ibnu Sacad radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sala alla alay slam: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, fiiha baabun yusama alrayaan laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi jannadu waxay leedahay 8 albaab ayay jannadu leedahay. Waxaa ka mida mid la yidhahdo Rayaan, kamana gelayaan ilaa saa'imiinta mooyaane. Xadiiskaas Imaamu Bukhaari baa wariyey lambarka 3207. Isla saxaabigii Sahal ibnu Sacad Asaacidi wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu leeyahay sala alla alay slam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu saa'imuun yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, yuqaalu ayna asaa'imuun fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, faida dakhaluu ughliqa falam yadkhul minhum axadun. Riwaayad Tirmidi waxay ku riwaayada horeeto waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Bukhaari 1896 buu ku wariyey, Muslimna 2766 lambarkaa buu ku wariyey. Riwaayada Tirmidi waxay ku dartay waman dakhalahu lam yadma abadan, qofkii galana weligii ma haraadayo. Maxaa yeelay Rayaan macnaheedu Soomaaliya waa cokanaan. Qofka soomani adduunka markuu joogay wuu haraadi jiray. Haraadka lidkiiska marka maxaa ah? Cokanaan oo raaxo iyo markaa nasasho ah. Albaabka marka ay ka gelayaan saa'imiintu maalinta qiyaame jannada ayaa marka bilmuqaabil wixii adduunka ku soo dhici jiray haraadka cagsigiisa loo bixiyey inuu yarayaan, way cokan yihiin, ma haraadayaan weligood iyo allahoodna haraad dambe arki mayaan markay albaabka ka galaan. Nabigu wuxuu leeyahay ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, jannada waxaa ku jira albaab la yidhahdo Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa ka gelaya kuwii soomi jiray yowma alqiyaama maalinta qiyaame, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, Qof aan iyaga ahaynan ma ka gelayo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: yuqaalu ayna saa'imuun? Waa loo dhawaaqaya, dadkii soomi jiray meeye baa la odhanaya, war saa'imiintii meeye? Fayaquumuuna, way istaagayaan, laa yadkhulu minhum axadun hayruhum, qof aan iyaga ahayn ma gelayo. Faidaa dakhaluu uqliqa, markay galaanna waa la xirayaa, falam yudkhal minhum axadun, qof kalena markaa ma gelayo. Waaye marka waa fadiilo aad iyo aad u weynoo jannada in looga yeerayo dadkii markaa soomi jiray. Waa ka soconaya fadiilada markaa lixaad oo aan ku daraya waxa weeyaan lisaa'imi farxataan. Qofka ee sooma wuxuu leeyahay laba farxadood. Xadiiska sidii ku sugnayd ee saxiixaynku ay warinayaan, walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Waa yahay, nebigu wuxuu leeyay sal ly slam, qofka soomana wuxuu leeyahay laba farxadood. Idaa afdara farixa bifidrihi, markuu afuro wuxuu ku farxaa afurkiisa. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markii uu Ilaahay la kulmo maalinta qiyaamana wuxuu ku farxaa soonkiisii. Labadaa jeer ayuu farxaa. Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh isagoo fasiraya wuxuu yidhi markaa: amaa farxatu saa'imi cinda fidrihi faina annufuusa majbuulatun cala almayli ilaa maa yulaa'imuhaa min madcamin wa mashrabin wa mankax. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay farxadda qofku uu soo farxayo, qofkii soomanaa markuu afurayo, nufuustu waxay ku abuuran tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray inay u leexato, ay doonato wixii u habboon nafta. Waxaas ha noqdo cunto, ha noqdo cabbitaan, ha noqdo guurka. Marka fa idaa municad min dalika fii waqtin min alawqaat, waxaa marka markii loo diido xilli ka mida xilliyada, uma ubiixa lahaa, kadibna loo banneeyo fii waqtin aakhara, ee waa yahay, farixa biibaaxati maa municat minhu, wuxuu ku farxaa qofku wixii loo diiday markii loo baneeyey, khusuusan cinda ishtidaadi alxaajati ilayhi, si gaar ahaaneed marka ay daran tahay qofku baahida u qabo. Dee dabcan qofku markuu maalintii o dhan soo soomanaa, gaajo iyo haraad way hayaan, maxaan marka shaki ku jirin cuntada la hordhigo inuu u baahan yahay. Marka maxaa halka kaaga caddaanaysa? Inuu aad iyo aad marka ugu farxayo. Wuu farxaya adduunka mar labaadoo qofku camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday inuu u dhammaaday markuu afurka soo gaaro oo Ilaahay markaa waxa weeye waajibkiisi uu gutay, taana addoonku markaa mar labaad waa uu ku farxaya. Waayahay, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofka soomana weligii cibaada uu ku jira habeen iyo maalinba. Abulcaaliya wuxuu leeyahay: assaa'imu fii cibaadatin wain kaana naa'iman calaa firaashihi. Qofka soomani wuxuu ku jiraa weligii cibaado, hadduu rabo firaashkiisa hadduu oolaado. Xafsa radia allahu tacaala canha waxay leedahay: yaa xabadaa cibaada, alla wanaag badana oo cibaado u wanaag badanaa soonku, wa anaa naa'imatun calaa firaashii, waa yahay, aanba ahaado anoo markaa ku sugan firaashkaygaye, fasaa'imu fii leylihi wa nahaarihi fii cibaada. Qofka soomani maalintiisa iyo habeenkiisaba wuxuu ku jiraa cibaado. Wayustajaabu ducaa'uhu fii siyaamihi wa cinda fidrihi, ducadiisana waa la ajiibaa oo waa la aqbalaa marka uu sooman yahay maalintiisa iyo markuu afurayaba. Marka fahuwa fii nahaarihi saa'imun saabirun wa fii leylihi taacimun shaakirun. Qofka soomanaa marka maalintiisii waa qof sooman oo sabraya, habeenkiisina waa qof wax cunaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahad celinaya. Taas waa farxaddiisii adduunka. Farxaddiisa cinda liqaa'i rabbihi wuxuu leeyahay: fabima yajiduhu cinda Allaahi min hawaab. Warka aan sheegno horeeto ee Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa la yidhaahdo Ladaa'if almacaarif fi lmawaasim alcaami min alwadaa'if ayuu ku sheegay safxada 168. Amaa faraxiisa uu farxayo markuu Alle la kulmo, culimmadu waxay leeyihiin waa waxa uu helayo cinda Allaahi min hawaabi siyaami mudakhiran, soonkii ajarkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keydiyey inta uu la egyahay weyn yahay inuu helayo darteed ayuu ku farxayaa. Taasna waa sida aayaadka Qur-aanka ay sheegaya: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra, sida Ilahay subxaana wa tacala u sheegay. Fadiilada toddobaad waxa weeyaan oo soonku uu leeyahay, dabcan 30kii daqiiqo laysiiye waa gabagabo, wax badan kama harin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkeennan Qur-aankaa buu u doortay marka inuu soo dejiyo bishan iyadaa, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa midda Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka aynu haysanno.
Weliba si gaar Alle wuxuu u sheegay inuu soo dejiyey habeenka leylatulqadarka. Leylatulqadarkuna xaggee ku jiraa? Bishee ku jiraa? Waa bisha Ramadaan. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Leylat mubaarakana waa waxa weeyaan waa habeenka leylatulqadarka. Marka si gaara habeenkaasaa loo soo dejiyey. Marka qur-aanka Ramadaanku, bishan Ramadaan fadliga ay leedahay bay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu u doortay iyada inuu kitaabkeenna qur-aanka ah ee afdal kutub almunazala, ugu fadliga badnaa kutubtii Alla soo dejiyey, Alla subxaanahu wa tacaala si gaara inuu markaa bisha ugu doortay. Waxaa ka mid a oo sagaalaad ee sideedaad inuu ku jiro habeenka leylatulqadriga sadaynu sheegaynin, kaasoo muxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegaya inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Waa 83 sano iyo bilo dheera, oo waxa weeyaan qofku uu cibaado uu sameynayey 83-daa sano iyo bilaha dheeraadkaa oo uusan leylatulqadr ku jirin ayuu u dhigmay xagga cibaadada. Macnaha waa fadli aad iyo aad u weyn. Marka habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacala inuu ina waafajiyana waa inayn markaa inu ku dadaallo. Marka waa fadli dheeraada oo markaa bishu ay leedahay. Waayahay, waxaa ka mid a oo sagaalaad oo aan ku soo gabagabaynayaa, ama midda tobnaad ha ii harto insha Allahu tacala, midda tobnaad baan macnaa ku gabagabaynayaa. Daqiiqadaha ii haray nus saac ba waqtigayga ahaaye, 50-ka buu dhammaanaya, 2 daqiiqa hartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu siyaadinayo Alla kacabsi bisha Ramadaan. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Saddex macne ayaa aayadda Alle subxaanahu wa tacaala ku xusay. Kow, xukunka soonku leeyahay, kutiba calaykum asiyaam, oo waa maxay xukunkiisu? Waa waajib. Wuxuu kaloo Alle aayadda ku xusay soonka inuusan innaga laynagu bilaaban, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, oo dadka inaga horrey inay soomi jireen. Midda u dambaysa oo shaahidkayga waxa weeyaan sababta iyo xikmadda laynagu waajib yeelay, lacalakum tattaquun. Oo waa maxay soonku? Addoommuhu maxay ka kororsanayaan? Alle ka cabsi. Saa taa marka macnaheedu waxa weeyaan markaad soonku kuu dhammaado iyo markii aad bilaabaysay isku darajo waa inaadan joogin xagga Alla ka cabsiga. Macnaha soonku markuu dhammaado waa inaad iimaankaaga iyo Alla ka cabsigaagu qabla soom waa inaad ka badan tahay. Isla markaana macnaheedu maaha inaad hoos u soo dhacdo hadhowda markii soonka aad ka tagto. Maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka muslimkaahi soomba soonka ka dambeeya inuu intii hore ka fiican yahay. Maxaa yeelay waa tadriib iyo sahay qaadasho addoonka la siinayo 11-ka bilood ee soonkaan ahayn Alla ka cabsigii xumaanta ka celin lahaa inuu ka qaato xaggee? Bisha Ramadaan. Marka sanad walba waa inaad kor usii socotaa weye, sanad walba waa inaad kor usii socotaa. Midda tobnaad aan ku gabagabaynayo waa mawduuca Sheikh Ibraahim uu ka hadli doonaho, macnaha fadliga ku jira Ramadaanka, innahu sixa, Ramadaanku waa caafimaad. Caafimaadka uu yahana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Ibraahim si inugu faahfaahiyo. Wallahu aclam.